Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo channelkeena Leila Vision iyo another fursad kale oo dhalinyaradeena rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Kuley markasta halkan scholarship baan kusoo gudbiyaa. Waxaan rajeynaya dhowrka dhalinyaro ee ka faa'iidaysanaysa ee daawanaysa inay insha Allah mid kamida uun fursadaas ay usoo baxdo. All the best baan leeyahay. Kuley dhalinyaro badan saa commentiga ku akhrinayay waxay rajeynaya inaan kasoo hadlo more undergraduate-ka, siiba degreega. Maasha Allah, kale videogeena markaa maanta wuxuu khuseeyaa digriga, sidoo kale masterka, sidoo kale PhD. Laakiin waxaan siin doonaa more muhiimiyad badan xagga digriga, waayo focus badan xagga digriga ay maxay ahayd toogay ay jaamacadan ay bixisaa, walow qaybta masterta iyo PhD-ga ardayda rajeynaysa inay shareecada iyo Islaamka wax ka bartaan ay only khuseyso. Marka inta kale facultyada ardayda kala xiiseynaysa ayay jaamacadan bixisaa. Haddaba jaamacadan waxay ku taallaa wadanka Indonesia. Kuley maasha Allah, jaamacado badan baa xilligan Sebtembar dhammaadkeeda furan oo ilaa iyo 30-ka Sebtembar ku eg wadanka Indonesia oo ah full scholarship. Marka waxaan rajeynayaa haddii waqtigiisa maxay intaas bisha ka hadhay inaan soo geliyo inta kale scholarship iyagana available ah Indonesia. Marka jaamacadana iyadana waxay ku taallaa wadanka Indonesia, waxaana la dhahaa University Darussalam Gontor weeyeen. Waxaanay bixinaysaa waa full scholarship ay bixinaysaa, haday tahay waxbarashadii, haday tahay hooyigii, haday tahay lacag dheeri ardayga ay siinayso. Marka bal waxaan isla eegi doonaa facultieska markaa maxay ahayd toga ardayga u xareysan doono. Sidoo kale waxaan u wadaa ardayga rajeynaya kole dhowr dhalinyaraha inta badan waxay weydiisaa medicine inay bartaan. Marka haddaad rajeynaysa inaad medicine baratid oo scholarship aad ku heshid, jaamacaddan way bixinaysaa inaad medicinekaaga maxay ahayd toga aad ka dhigatid. Iyadana wayn arki doonaa bal facultygaas medicineka ardaygu sida maxay ahayd tooge qaybtay bixinayso uu u arko. Sidoo kale stepka loo xareynayo jaamacadda waa very very easy, yani si yaro lamida tii ugu dambeysay aan kasoo hadalnay ee 11-ka ilaa iyo kayd 19-ka bisha ee ku taalay maxay ahayd wadanka Indonesia ee Maxamediya. Same ayay markaa lamid tahay jaamacaddan. Google Drive aad buuxinaysaa, all documentskaaga oo dhan baad gelinaysaa, halkaasaad markaa ku submit garaynaysaa. Marka imika websiteka jaamacadda ayaan geli doonaa. Waxaan eegi doonaa criteriada ama waxyaalooyinka ardayga looga baahan yahay digriiga, sidoo kale ardayga masterka looga baahan yahay, sidoo kale ardayga PhD-ga hadduu doonayo inuu xareysanayo looga baahan yahay. Laakiin xareynta iyo step kasta waxaan ku apply garayn doonaa ama aan ku buuxbuuxin doonaa degree ahaan baynu ku buuxin doonaa, waayo waa same, sida loo wada buuxinayo dhan waa isku mid. Marka insha Allah imika WhatsAppkeena, sorry, websitekeena jaamacadda ayaan si toosa u gudageli doonaa. Sidoo kale websiteka jaamacadda iyo linkiga laga xareynayo waxaa inoo dhigi doonaa descriptionka YouTube-ka. Marka halkaasaad ka helaysaa sida loo xareynayo insha Allah, waayo waa kala gooni oo Google Drive-kooda way adag tahay sidaad websiteka uga dhex heshay. Marka anaa halkaa inoo dhigaya insha Allah, halkaas baad markaa kala degaysaa. Marka imika aynu gudagalno websiteka jaamacadda insha Allah. Deadline-kuna waxa weeye waa September 30-geeda, 30-keeda ayay ku eeg tahay. Dhowr kaloo jaamacado aan arkay iyaguna 30-ka ayay ku eeg tahay. Marka waxaan isku try garaynayaa inaan iyagana aan kasoo hadlo intaanay xidhmin, walow waqtigii xilligan aan ku jira iyadana anigana ay tahay xilligii imtixaanaadka semesterka iyo ugu dambeeyay oo preparationkeeda aan ku jiro 29-kii ilaa iyo October inta horaanteeda imtixaanka ay tahay. Haddana I'm trying my best inaan idiin soo gudbiyo, dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato. Marka insha Allah adigana isku day walaalooyinka u baahan fursadan inaad u share garaysid inay maxay hatoo ka faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii markii kugu horeysay ay tahay YouTube-kayga aad arkaysid, ha ilaawin inaad subscribe garaysid, sidoo kale aad like garaysid. Wixii aad fahmi weydana xagga commentiga ay noogu reebtid insha Allah. Imika si toos ayaynu website-ka inoo gudageli doonaa step step insha Allah si aynu isula soconno. Si toosa usoo galnay jaamacadda. Saaqanka arkaysa jaamacadda campuskeeda waa kan, University Darussalam Gontor. Marka halkan hoose ayaan imaanaynaa, waxaan ku dhufanaa international students. International student baan ku dhufanaa. Halkan haddaad eegtid opportunity-gan inta wadan ay marka imika ka faa'iidaysatay, waxay dhaheen waxay ka yimaadeen different wadamooyin kala duwan, oo hadday Turkey tahay, hadday United States tahay, hadday America tahay, hadday Palestinian tahay, hadday Malaysian tahay. Marka halkan waxaad ka arkaysaa fursad kale inay kaaga furan tahay oo ah wax Soomaaliya imika jaamacaddan scholarshipka kumay guuleysan. Marka fursadan xoog iyo xoog bay ku anfacaysa, waayo Soomaalideenu ma oga ayay ka dhiganta oo wadamooyinkan kale scholarshipka ka faa'iideysa. Marka adiga fursad muhiim ay kusii noqonaysa inay kusoo aqbalaan.
As a international student, arday ahaan, faa'iidooyinkaad ka helaysid maxaa ay cover gareynayaan? Waxay dhaheen waxaad heli kartaa 50 percentage scholarship, 50 ah, mid 75 ah iyo mid full ah. Haddaad full ka heshay, maxaa kugu jiraya? Tuition feegaaga, waxbarashadaadii, meesha aad degaysay, sidoo kale meal allowance oo lacag dheeriya inay ku siiyaan. Sidoo kale halkan waxay dhaheen haddii scholarshipkaaga ardayga, maxay ahayd, tooge uu kasoo gudbo academicgiisa oo kale, uu waxbarashadaada si wacan ay noqoto, inay lacaga dheeriya ardaygii oo kale award ahaan ay u siinayaan ilaa $60 ilaa $70 haddii ardaygu waxbarashadiisa uu focus gareeyo. Marka xaggaas intaas baan kaga soo baxnay faa'iidooyinka leeda scholarshipkan. Bal halkan waxaan u imanaynaa criteriada ama requirementiga. Halkan waxaan ka arkaynaa general requirementiga waxa weeyaan ardayga loogu wada baahan yahay, hadday master tahay, hadday degree tahay iyo sidoo kale hadday doctor tahay. Waa inuu Muslim yahay, waa marka koowaad ardayga xareysanaya. Sidoo kale waa inuu, maxay ahayd, toogay haystaa shahaado caalamiya. Yacni maxay ka wadaan caalamiya? Yacni shahaadadaadu inaanay fake noqon. Haddaad waxbarashadii high schoolka dhamaysay, waa inaad haystaa shahaadadii secondaryga. Haddii aad bachelorkii dhamaysay, waa inaad haystaa tii degreega jaamacadaada ka qaadatay, ayay wadan leeyihiin. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay dhaheen waa inuu ardaygu rajeynayo inuu ku noolaado campuska jaamacadda, yacni dormitoryga, in, maxay ahayd, meesha uu qofku ku noolaado, aanu odhan campuska outsidekiisan degaya ama guryahan doonaya inaan soo karaysto. Yani inaad jaamacadda ku noolaatid, inaad marka aad general requirementiga ay tahay. Sidoo kale documentiyada kale halkan marka ay ku mention gareyn doonaan arday kastaba looga baahan yahay inuu haysto ayaa horta requirementiga ay tahay ugu muhiimsan. Haddaba halkan degreega shan waxbaa laga rabaa oo ugu muhiimsan ee ardayga xareysanaya. Horta kow waxa weeye waa waxbarashadiisii high schoolka ahayd oo shahaadadii ah. Sidoo kale transcriptigaaga saddexdii sano ee iskuulkaaga, form one, form two, form three, ayaa iyadana lagaa rabaa. 70 percentage ardaygu waa in markaa, maxay ahayd, tooge uu ka sareeya. Sidoo kale halkan waxay ka dhigan tahay waa curriculum vitae. Curriculum vitae waxa weye waa CV-gaaga, yacni inaad waxyaalo experience marka aad, maxay ahayd, tooge aad lahayd inay ay tahay aad marka aad iyadana aad samaysid CV-gaaga, wax aad ku qortid, yacni waxbarashadaadi aad kasoo baxday, primarygaagi, high schoolkaagi, yani CV. Haddaad degree xareysanaysid sidaa kadalik, haddaad master xareysanaysid, inaad CV-gii ardayga u qorto ay tahay. Motivational letter inaad iyadana aad haysatid. Motivational letter maxay tahay? Inaad yacni waayo aad u xareysanaysaa scholarshipkan, waxaan kugu dhiirigelinaya, yacni inaad markaad letter essay aad qortid. Sidoo kale inaad Carabi aad ardayda xareysanayso kale, qaybaha waayo qaybo diiniya jira, haddii aad Carabi kusoo dhigatay, inaad, maxay ahayd, tooga iyadana aad shahaadadii Carabi ahaan aad kusoo qaadan kartid. Inaad waxbarashadaadii oo dhan aad English kusoo dhiganaysa, iyadana warqad cadaynaysa inaad la timaadid. Haddaad IELTS haysatin, iyadana inaad ku xareysan kartid, iyo formal photo, sawir cool ah, iyadana inaad haysatid. Masterta sidaa kadaalik, undergraduate degreegaagii inaad haysatid shahaadadii. Sidoo kale transcriptkaagu 80 percentage waa inuu ka shareeyaa. CV waa inaad haysataa. Recommendation letter macalinkaaga waa inaad kasoo qorataa. Research proposal waa inaad haysataa. Sidoo kale waa inaad haysataa, maxay ahayd, tooga Arabic waa inaad haysataa. Sidoo kale formal photo waa inaad haysataa iyadana. Doctorka sidoo kale, PhD ga waa isku mid. Intaas iyada waa requirementiga. Xaggan hoose ayaan imanaynaa. Xaggan waxaan ku arkaynaa facultieska ay bixiso jaamacaddan Daarul Salaama. Facultieska bachelorka ay bixiso waa kuwan: faculty oo qeybaha Islaamiga la xiriira, hadda Islamic philosophy tahay, qeybaha education facultieska la xiriira, Islamic education iyo Arabic language teaching ah, qeybaha Islamic law la xiriira dad qeybaha law Islamic ah aad baranaysid, qeybaha economic iyo managementiga la xiriira, qeybaha humanitarianska la xiriira hadday international relationship tahay, hadday communication science tahay, qeybaha la xiriira science and technology-ga, informatic engineer haddaad tahay, iyo qeybaha agro, maxay ahayd, industry haddaad baranaysid, qeybaha health science-ka la xiriira haddaad pharmacology-ga baranaysid, hadday nutrition science-ka ay tahay, qeybaha ay tahay. Faculty of Medicine, halkan koley kusoo sheegnay videogeenii hore, medical study program bay bixinaysaa. Marka scholarshipka ardaygu uu heli karaa xaggan. Marka caqiidadii iyadana mastertii qeybahan iyadana afartaas, I think waxa weeye waa shan ayay markaa ay bixinaysaa, weliba Islamic ah, arday hadduu takhasuskiisii uu rabo ay tahay. Halkan qaybta horena waa doctor, waa PhD, iyadana halkaa faculty unbaabay tahayba. Marka iyada qaybtaas sidaas baynu uga soo baxnay. Waxa weeye waa jaamacadda facultieska ay bixiso. Marka imika si toosa ayaynu gudageli doonaa xagga laga xareynayo. Marka meesha laga xareynayo applicationka, linkiga xagga hoose ayaa inoo dhigi doonaa, YouTube descriptionka ayaad ka qaadan doontaa, waayo, maxay ahayd, togo linkigeeda halkan ma yaalo. Marka waa sidan oo kale, halkan buu linkigeeda yahay.
Oo labadaba xaggaas baan dhigi doonaa, descriptionka aad ka heli doontaa. Marka xaggan waxayna tusaysaa international student admissionska marka ay maxay ahayd toga ardaygii uu xareysanayo. Marka halkan ayaan ka bilaabaynaa oo ah full namekaaga inaad soo gelisid, nationalitygaagii oo iyadana ah dhalashadaadi inaad soo gelisid, xilligaad dhalatay inaad iyadana soo gelisid, current addresskaaga, meeshaad ku nooshahay, yacni inaad iyadana soo gelisid. Haddaad wadankii aad joogtid, wadankii inaad gelisid. Haddaad maanta Kenya aad joogto, Kenya aad gelisid. Haddaad Turkiga wax ka dhiganayso ama aad iska joogtid, aad doonayso waxbarashada inaad soo xareystid, Turkiga meeshaad ka joogtay addresska baad gelinaysaa. Xaggana codekii baad soo gelinaysaa. Wadankii 252 buu ka bilaabmaa, soo maha? Whatever lambarka uu ka bilaabmo, haddaad 254 uu Kenya yahay, 253 hadday tahay Jabuuti aad ku sugan tahay, yacni inaad markaa sidaa soo gelisid. Haddaad Ethiopia ku sugan tahay, inaad lambarkii furaha koodhku ka bilaabmaya aad sidaa usoo gelisid ay tahay. Xaggana maxay ahayd oo emailkaaga aad soo gelisid, xogtaada kugu soo dhacayso. Sidoo kale genderkaa tahay, ma male baa tahay ma female baa tahay, femalekii ama malekii ay tahay inaad soo gelisid. Halkan waxa weeye "You may choose the more than one option", yacni hal option labo ka badan waa dooran kartaa, yacni labaa dooran kartaa, saddex labo waa dooran kartaa. Waxay ka dhigan tahay, yacni waxay kuleeyihiin muhiimad badan baan kusii siinaynaa ama maxay ahayd toga opportunityga wuu fiicanayaa haddii adigu aad tiraahid self funding baan nahay, anana iska bixinay, inay jaamacadda kuusoo wada jawaabto, yacni processka kuu fududaado, inaad partial heshid 50% ama waxbarashada ay kaa bixiyaan, meeshaad degaysa adiga waxaad cunaysay ay ku siiyaan baa laga yaabaa. Marka inagu waxaan leenahay full scholarship baan rabaa. Kadib next baan leenahay, full scholarship ayaan dooranayna. Halkan waxaad iyadana dooranaysaa statuskaaga, haddaad single tahay, haddaad married tahay, father namekaagii, aabaha wuxuu ka shaqeeya, haddii uu macalin yahay, haddii uu security yahay, yacni marka aad soo gelisid father rangega dhaqaalaha uu qaato, ama 100 baad qori kartaa ama 100 ilaa 1000. Yacni intaad qortid waa kuu muhiim, waayo waxaa laga yaabaa scholarshipka ardayga inay dhahaan maxay ahayd toogay ma awoodi karo kala, laakiin haddaad meelahan doorato waxaa laga yaabaa inay dhahaan ardaygan dee lacag fiican buu haysta, uu iska bixin karaa. Marka taana ka yara fiir insha Allah. Halkan hooyo kala inaad soo gelisid magaceedii, waxay ka shaqeyso, waa housewife baad leedahay, hooyo maba shaqeysaba ee guriga joogtaa, yacni dhaqaalaheeduna wuxuu ka hooseeyaa waxa weeye waa 100 ayaad maxay ahayd tooga aad leedahay. Lambarka walaalaha aad haysatiin intee qof weeye, ma shan ba ma lix ba ma toddoba, inaad soo gelisid iyadana. Family addresska, haddii addresska hore aad meesha ku nooshay iyo ka waalidkaaga waa isku mid yihiin, waad soo geli kartaa iyadana halkan. Next baan leenahay. Xaggan waxay inoo soo saaraysaa sida inaan ka jawaabno saddex su-aalood. Koley anu waxbaan iska soo geliyey. Marka maxay ahayd tooga xaggan waxaad arkaysaa "If applicable, could you brief describe your work experience?" Tusaale ahaan master baabaad xareynaysaa, master haddaad xareynaysid, yani haddaad shaqooyin soo qabsatay, experience-kaagii iyo maxay ahayd inaad sheegtid. Hadday degree tahay iyadana sidoo kale waa muhiim inaad buuxisid, oo waxa intaad ku buuxinaysaan waa 500 oo words weeye, yacni inaad ka hadashid inaad volunteering halkan hoose ku buuxinayna, laakiin inaad yacni jaamacadoo kale arday macalinka aad caawin jirtay, inaad maxay tahay ka saacidi jirtay ardayda qaar maadooyinka ku adkaan jiray, inaad ka yara saacidi jirtay, yacni in English oo isku yaro haboon work experience-kaaga inaad qoratid markaad degreegii xareynaysid ay tahay. Kole ChatGPT-na waad weydiin kartaa, yacni inaad ku yara salaysid uu ku yara dhiso waa muhiim, oo iyadana aad wixii adiga aad qortay, wixii AI qoray inaad kala yara saartid, iyadana way kaa yara saacidaysaa insha Allah. Halkan oo kale inaad iyadana qortay "Brief describe your volunteer activity" haddaad soo qabatay, yacni haddaad clubs aad kasoo shaqaysay, iskuulkiina clubs uu lahaa, clubsyadii meeshii laga dance gareynayay maaha, yacni clubyada maxaa ahayd tooge, ama aad luuqadahanka isweydaarsan jirteen, ama aad deegaanka caawin jirteen, oo maxay tahay aad ku beeri jirteen dhul beer, aad ku beeri jirteen geed, aad ku beeri jirteen baan ka wadaa, sorry, ama maxay tahay club wax kale aad qaban jirtay inaad iyadana ku buuxisid, iyadana ay muhiim tahay. Clubka aad tiraahdo waxaasaan kasoo qaban jiray. Halkan wuxuu kuleeyahay "Could you brief describe your if you involve in any organization?" Haddaad organization iyadana aad maxay ahayd tooga aad ka qayb qaadatay. Yani organization muxuu ka wadaa? Yani inaad ururo aad maxay ahayd tooga ka qayb qaadatay oo environmentiga khuseeya, deegaanka khuseeya, maxay ahayd tooge iskuulkiina meeshaad joogtid, inaad markaa xog yaro kooban aad ka yaro qortid ayadana tahay. Marka labadaba waxa weeyaan waa 500 oo words inaad markaa aad ku qortid. Marka insha Allah ChatGPT-na waad weydiin kartaa inuu aad u sheegtid xogtaada, yani waxaasaan qaban jiray, sidee baan u yaro qoraa, si yaro iskugu yara habaysan buu markaa uu ku siinayaa inaad markaa humanize garaysid, oo yacni adigii Ideadaadii, adiga fikirkaaga inay ahaato ay tahay, laakiin waxa uu AI qoray aanu noqon, like waa ku reject gareynaya, yani waxay arkayaan inuu AI qoray. Marka inaad taana iska hubisid, iska ilaalisid waa muhiim, laakiin inaad yani ka heshid fikradii siduu sentencekiiyo kugu wada qorayo waa kuu muhiim, insha Allah. Next baan leenahay. Halkan waxaan soo gelinaynaa CV-gan kasoo hadalnay baa soo gelinaysaa isagoo PDF ah. Active passportkaaga baa soo gelinaysaa. ID cardkaaga. ID cardkaaga muxuu yahay? Waxa weeyaan waa inaad soo gelisid kaarkaaga yar ee dhalashada ee baasaboorka kugu dhex jira, inaad soo gelisid iyadana isagoo scan ah. Halkan maxaa lagu yiri? You can download the following using, for example, markay ku dhufto warqadan, waxaa jirta warqadaad buuxinaysid baa jirta oo ah, maxay ahayd, toogee tan arday muxuu soo buuxiyaa warqad cadaynaysa statement letter. Statement letter oo maxaa tahay? Yacni inaad xogtan aad ku raacdid oo aad obey gareynaysid, inaanad wax problem ama dhibaata jaamacaddii aanad ku samaynayn. Magacaagii, xogtaadii, addresskaagii, halkan magacii inaad soo marka waad soo yara daabacan kartaa ama PDF aad ku yara furi kartaa iyo maxay ahayd oo ku buuxin kartaa. Inaad magacaagii gelisid, meeshaad ku dhalatay aad gelisid, full addresskaaga aad gelisid, citizenshipkaaga aad gelisid, passport lambarkaaga aad ku qortid. Markaa tanna aad tiraahid place dateki aad qortid, sidoo kale student saxeexaaga, signaturekaagiina marka aad raacisid warqadan, kadibna aad dib usoo save garaysid oo halkan aad markaa aad kusoo dartid, add baad leedahay markaa, khalaas. Haddaba halkan waxaad xareynaysa muxuu ahaa? Ma degree ba, ma master ba, ma doctor ba? Waa isku mid, same, sidaasoo dhan baad soo wada raacaysaa. Kadib waxaan leenahay waa bachelor oo ah degreegii ah. Name of schoolkaagii baad halkan sheegaysaa. Grade systemkaaga maxaa lagu saxaa? Ma 100%? Tusaale ahaan markaad master xareysanaysid sidoo kale four baad leedahay, three point something baad ka haysataa, marka inaad iyadana aad soo gelisid. Degreega oo kale boqolkiiba waxaa lagu saxaa boqolkii intaad ka haysatid. Haddaba halkan transcriptigaaga GPA-ga intee baad haysataa, intii percentage inaad markaa aad soo gelisid oo gradekaagu ku baxay, 70 percentage, 80 percentage inaad markaa aad tiraahid weeyeen ayaan haystaa. Kadibna imika halkan waxaad soo gelinaysaa school secondary certificate-kaagii baa halkan soo gelinaysaa, sidoo kale transcript baad soo gelinaysaa. Halkan laba choice baad leedahay ma jaamacadda kusoo aqbalaysa inaad gelisid. Halkan waxaad gelin kartaa medical programka, inaad caafimaadkii aad baratid. Next choicekaaga kale wuxuu noqon karaa ama nutrition buu noqon karaaba oo qayb caafimaadka lasii xidhiidha, iyadana saa usoo gelisid. Halkan waa qaybtan ka hadlaynay oo ah motivation letterkii, yani waayba jaamacadda u xareysanaysa, waxay reasonka facultyga waxaan u xareysanayaa financial, yani lacag la'aan aan waxbarashadii ku wato, wadankaygi ma haysto fursadan, wax badan bay noloshayda bedeli lahayd. Hin yaroo English isku toosan inaad qortid iyadana ay muhiim tahay. Marka halkanna next bayn leenahay. Halkan waxaa lagu yiri what's your level of Englishkaaga inaad soo gelisid iyadana, haddaad beginner tahay, haddaad elementary tahay, inaad marka aad soo gelisid. Marka intermediate bay leenahay. What's your level of the Arabic? Carabiga oo kale iyadana ama elementary baan leenahay, oo ah inaad beginner tahay ama inaad dhexdhexaad tahay, inaad fahmaysa ay ka yara dhigan tahay. Halkan wuxuu naga sheegayaa if you have any experience in abroad, if so please tell us about. Yacni abroadka haddaad tagtay oo aad experience ka lee haysatid noo sheeg. Marka waxaad leedahay experience maan tegin, wadanka hore uguma bixin, weligay wadankan ku noolaa. Haddaad wadan kale aad gaadhid, tusaale ahaan oo kale aad Kenya tagtay, Kenyaan tegay oo markii ugu horreysay aan travel gareeyay, experience-kayga yacni meel cusub, dad cusub oo wejiyo cusub, yacni inaad yaro English isku toosan aad qortid. Marka ay tahay haddana weligaa aanaad wadankii ka bixin, inaad tiraahdo wadankii weligay kamaan bixin, laakiin waxaan rajaynayaa mar inay riyadaydu ii rumowdo, inaan dad kale la macaamulo, inaan dad kale culturekooda arko, wax badan bay iga saacidaysaa noloshayda. Yani taana inaad ka hadashid. Halkan waxayna tusaysaa do you have any serious illness or allergy? Miyaad leedahay waxyaalo xanuuna? Maya baad leedahay. Caafimaadkayga waa tamaam, waa 100%. Kadib halkan waxaad gelinaysaa other support documentskaaga kale. Maxaa kamid ah? Inaad ay tahay language haddaad haysatid luuqada, hadday tahay letter of recommendationkii oo macalin aad kasoo qorato kala, degree oo kala looma baahna, laakiin way ku yara caawinaysaa. Warqadii Englishtaada, maxay hayto, waxbarashada aad kusoo dhigtay ah inaad iyadana aad gelisid muhiim ay tahay. Kadib waxaan leenahay next bayn leenahay. Halkan markaa waxa weeyaan last bayn taaganahay. You upon submission of, si aad u submit garaysid waxaad confirm garaysaa inaad ka qayb qaadanaysid programka. Marka yes baan leenahay. Can you confirm inaad, maxay hayto, aad admission requirementigan oo dhan aad ka qayb qaadanaysid? Yes baad leedahay, submit baad leedahay. Falilahi alxamdu, saasuu kaaga dhan yahay markaa applicationkii. Marka all the best baan leeyahay ardayda xariisanaysa.
Sidaasoo dhanba stepska oo dhan aad u maraysaa, insha Allah. Wixii aad fahmi weydana commentiga, insha Allah, baad nagu reebaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, halkan waxaynu kaga soo hadalnay jaamacadda ku taala wadanka Indonesia ee University Darussalam Gontor ayaan halkaa kaga soo hadalnay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad xareysatid. Arday badan baa kuley all the scholarshipka soo gudbinaya dhan, maxay ahayd, oo xareysatay. Waan rajeynaya mid kamid a un kusoo aqbasho, insha Allah. Farxadaadana aad commentiga nagula wadaagtid, insha Allah. Aan rajeynayo inaad videoiska badan ee halkaan soo gelinaya mid uun ku anfici doono, mid uuna jaamacadaha kuusoo jawaabi doonto, scholarshipna ay ku siin doonto. Waa haddii aad joogtaysid oo aad mid kastaba aad xaraysid weyga iyo systemka iyo nidaamka aan, maxay ahayd, oo kula wadaagayno. Sidoo kale markasta xaggan waxaan kusoo gudbiyaa ardayda caawimaad dheeriya oo u baahan in laga saacido dokumentiyada qaar, sidoo kale doonaysa in loo xareeyo. Lambarka halkaa ku qoran baad nagala soo xiriiraysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin meel kasta aad nagala socotid.